بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsi cusub oo ka mida duruusteenii kitaabka Addaa wadawaa ama mukhtasarka Addaa wadawaa lilimaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala waradia allahu canhu can saa'iri culamaai almuslimiin. Waa fadhigii ama waa majliskii 18aad ee kitaabkan Addaa wadawaa. Caawa ay tahay 7dii bisha Safar 1447kii hijriyada. Waxaynu in sha Allahu caza wajal ka bilaabi doonaa ama xalay aynu gudagalnay dunuubtii oo uu qeybiyey sakaa'ir iyo kabaa'ir. Dunuubta oo loo qaybinaayo sakaa'ir iyo kabaa'ir. Sheekhu wuxuu soo tilmaamay Qur'aanka iyo sunnadu iyo sunnaha Nabiga sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam inay tilmaamayaan dunuubta in loo qaybiyo dunuub yaryar iyo dunuub waaweyn. Haddaynu eegno Qur'aanka, suuradda loo yaqaano suurat Alxijri, cafwan, suurat Alxujuraat, suuratu Alxujuraat, Ilaahay subxana wa tacaala dunuubta waa qaybiyey. Ma haysan aayadda? Aayadda dunuubta qaybinaysa ee ku sugan suurat Alxujuraat ma la hayaa? Ya, hal cindakum hada? Ayib. Waclamuu ana fiikum rasuula Allah low yutiicukum fi kaiiri min alamri lacanidtum walakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idin jeclaysiiyey iimaanka, qalbigiinana Ilaahay subxana wa tacala waa ku sharaxa, waa ku qurxiyey. Wa karaha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Dunuubtii waxaa loo qaybiyey saddex qaybood. Wa karaha ilaykum alkufra, qaybta koobaad dunuubta waxaa la yidhahdaa mukafira, waa dunuub qofka gaalaysiinaysa oo milladda Islaamka qofka ka bixinaysaba. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa dunuubun mufasiqa, qofka waxay ka dhigaysaa faasiq, waa dunuubtii kabaa'irtii. Walfusuuq dunuub alkabaa'ir, waa dunuubtii kabaa'irta weya. Waalcisyaan waa dunuubta sakaa'irta yaryar weya. Idan qaybinta dunuub haddii la qaybinayo waa saddexdaa qaybood: waa dunuub mukafir ah qofka gaalaysiinaysa, iyo dunuub maalan kabaa'ir ah, iyo dunuub sakaa'ir ah. Haddaba hadalkaa sidee baa loo jamcinaya, hadalkaa iyo hadalka tilmaamaya dunuubta in loo qaybiyo laba qaybood oo kabaa'ir iyo sakaa'ir keliya in loo qaybiyo? Sidee loo jamcinayaa? Waxaa loo jamcinayaa marka culimadu leeyihin dunuubta waa kabaa'ir iyo sakaa'ir, waxaa loo jeedaa dunuubta qofka aan gaalaysiinaynin, milladda Islaamka qofka aan ka bixinaynin ayaa laga wadaa. Laakiin dembi ka dembi wuxuu u qaybsamaya mid qofka gaalaysiinaya iyo mid qofka aan gaalaysiinaynin. Ka gaalaysiinaya karaha ilaykum alkufra weya, ka aan gaalaysiinayninna waa fusuuqii iyo cisyaankii, waa dunuubtii kabaa'irtii iyo dunuubtii sakaa'irtii. Wa fi saxiixayni canhu sala Allahu alayh wasalam, saxiixeynka Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugan canhu sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam oo nabiga ka sugan, ijtanibuu, in nabigu yuri alayh salaatu wasalaam, ka dheeraada asabca almuubiqaat, toddobada wax halaaga, toddobada wax halaagaya ka dheeraada. Qiila wamaa huna yaa rasuula Allah? Waxaa la yidhi, oo waa maxay toddobada qofka halaagaya? Qaala nabigu wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam, ashirku billaah, waa Ilaahay oo cid kale lala simo, waasixru, iyo in wax la sixro, wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaqi, naf uu Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggeeda uu xurmeeyey in wax weeyaan kow laga siiyo oo la dilo, xaqdarro lagu dilo, wa aklu maali lyatiim, xoolaha agoonka oo la cuno, wa aklu ribaa, iyo riba oo la cuno, watawalli yowma azaxfi, maalinka jihaadka lagu jiro inuu qofku wax weeyaan uu cararo, yowma zaxfi, maalinka ciidanku soo gurguuranayo ee dadku ay dagaalamayaan jihaadka, qofku inuu wax weeyaan cagaha uu wax ka dayo oo u baqo, wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, iyo in waxa weeyaan la duro ama xumaan iyo macsi lagu gano iyo zino dumarka dhowrsoon, almuxsanaat, dumarka dhowrsoon, alghaafilaat ee iska moogan, almu'minaat ee mu'minaadka ah. Halkaa nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay toddoba dembi oo aad iyo aad u waaweyn baa nabigu calayh salaatu wasalaam halkaa uu ku sheegay. Ka dheeraada baa nabigu yuri calayh salaatu wasalaam dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah.
Weliba wax halaaga. Wuxuu nabigu ku bilaabay sala Allahu alayh alih wasaxbi wasalam ashirku billah, dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiyo oo ka weyn gaalnimada iyo shirkiga ma jiro. Dembiga ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiya waa shirki. Waa qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale Ilaahay uu la simo, waa in khasaa'ista Ilaahay uu la gaar yahay cid kale uu siiyo. Waa dembi khatar ah, waa cay. Shirkigu waa masabatun lilahi subxaanahu wa tacala. Ashirku masabatun lilah, waa cay Ilahay la caayayo. Waliajli hada baad ku aragteen Qur'aanka, wasubxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Mushrik ma ihi, subxaana Ilahay baa ka hufan xumaan. Yani waa xumayn Ilaahay la xumaynayo haddii maanta Ilahay cid kale subxaana wa tacaala lala maseeyo ama cid kale Ilaahay lala simo ama khasaa'istii Ilahay cid kale la siiyo. Shirki waa la simid, shirkigu waa la simid. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay la gaari ka yahay khasaa'ista Ilahay in cid kale wax weeye la siiyo weeyaan, taswiyatu gayrihi bihi fima huwa min khasaa'is illahi caza wajal. Marka dembi qofi uu ka digtoonaado oo iska ilaaliyo waxa ugu weyn dembiga shirkiga, waana dembi ay tahay qofku inuu ka boqo. Min abwaabi kitaabi tawxiid waxaa ka mid ah baabu alkhawfi min ashirk, qofku inuu ka boqo shirkiga. Waliajli hada nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, iyadoo la garanayo qiimaha Ilahay agtiisa uu ku leeyahay oo khaliilullah, khaliil raxmaan uu yahay, ayaa haddana Ilaahay wuxuu ka baryayey: wajnubnii, Ilaahay waxaad iga fogaysaa aniga, wabaniya, iyo ubadkayga, an nacbud alasnaam, inaanu sanamada Ilahay aanu caabudno oo cid kale aanu caabudno. Ilahay naga dheere oo naga fogey. Marka kaanuu yakhaafuuna min ashirki, waxay ka baqi jireen in waxa weye shirki ay ku dhacaan. Sixirku isna waa dembiga labaad ee nabigu sheegay calayh isalaatu wasalaam, isaguna waa kufri, waa gaalnimo. Aayadda watabacuu maa tatlu shayaaiin shan meelood baa ku sugan aayaddaasoo keliya oo laga qaadan karo inuu sixirku yahay maxay? Annahu kufru. Waa aayaddaasoo keliya, watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan. Ko wamaa kafara Sulaymaan, ma gaaloobin baa lihi, waayo liannahu waxba isagu ma sixirin, walaakina shayaaiina kafaruu. Waa meesha labaad waa kufriga. Yucallimuuna annaasa asixra wama unzila cala malakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta ma yucallimaani min axadin xata yaquula inama naxnu fitnatun falaa takfur. Waa booska saddexaad aayadda dhexda kusinaya waxay tahay maxay? Kufr. Fayatacalamuuna minhuma ma yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wama hum bidaarina bihi min axadin illa biidn illah wayatacalamuuna ma yaduruhum wama yanfacuhum walaqad calimuu laman ishtaraahu ma lahu fi laakhirati min khalaaq. Qofka sixir ku macaamila abay yaraatee wax uu Ilaahay agtiisa nasiib iyo dheef uu ku leeyahay ma jirto. Waa qof Ilaahay nacay oo Ilaahay ka go'ay oo Ilaahay ka gaaloobay weeyaan. Booska misaad weeyaan ya ka afraad aayadda ku xigta, walow annahum aamanuu, hadday muumin noqon lahaayeen bal lannu kafaruu, khalaas waa gaaloobeen. Walow annahum aamanuu wattaqow lamathubatu min cindi illahi khayr low kaanuu yaclamuun. Marka labada aayadood isku xiga shan meelood baa ku sugan inuu sixirku yahay maxay? Kufri iyo gaalnimo. Waayo aslan qofku martabada sixir ma gaari karo xataa yakfur, ilaa inta horta qofku gaaloobayo. Dadka la waraystay ee soo toobad keenay ee dib u soo noqday wararkoodu wuxuu ka buuxaa YouTube-ka, waxay ka warramayaan waxyaalo la yaaba. Marka 40 cisho inaad noqoto taariku salaad, kitaabka Qur-aanka jeexjeexdo, midri eesh halkaa subaxaad u jeesato qoraxda soo baxaysa, magacyada nooca noocaas aad ku dhawaaqdo, markaasaa lagu shaqaynayo, lagu adeegaya, shaytaan uu ku imanaya. Inta ka horreysa isma arkaysaa. Marka waa kufri weeyaan, walciyaadu billah caza wajal. Qatlu nafs iyo aklu maali lyatiim iyo ribada iyo magaranaysaa jihaadka qofku uu ka cararo iyo qadfi oo dadka waxa weye wanaagsan dhowrsoon oo qofku zino iyo xumaan uu ku galo, kullu hada waa macaasi weeyaan, weliba waaweyn. Towxiidka oo ah kelmadda laa ilaaha ila Allah, kelmaddaas qofka qalbigiisa inta saameynta ay ku leedahay ayaa qofka dunuubtiisu ay u yaryihiin. Kelmaddaasi iftiinkay bixiso, kelmaddaasi dadka isku meel uma joogto. Waynu wada ashahaadanaa, laakiin ashahaada dadku ma sinna. Laa ilaaha ila Allah nuurka quluubta mu'miniinta ay ku leedahay ma wada sinna. Mar kasta oo nuurkeedu uu bato, kelmadda laa ilaha illa Allah nuurka qalbigaaga ay ku leedahay mar kastoo uu bato, xadhigga Ilaahay subxana wa tacaala inaad ku dhegtaa mar kastoo qalbigaaga uu ku weynaado, waa mar kasta oo dunuubtu saamaynta ay kugu leedahay wax weeyaan au yaraanayo.
Oo dembigii saamaynta ama ta'tiirka uu kugu yeelanaya waa yaraanaya. Mar kasta oo laa ilaha illa Allah nuurkeedu uu daciifana, dadka qaarkood baa laa ilaha illa nuurkeedu la mid yahay sida iftiinka hadda inoo baxayo kale. Dadka qaarkood baa laa ilaha illa Allah qalbigiisa waxay ku tahay sida iftiinka dayaxa oo kale. Dadka qaar laa ilaha illa Allah iftiinku wuxuu gaaraya sida qoraxda oo kale, halkaasu maraya. Dadka qaarkood waa maxay? Waa toosh. Dadka qaarkood waa moobilka iftiinka yare ka baxa maaragta, kaas waxa weeyaan ku addimaya, kaasaa waa iftiin nuurka qalbigiisa laa ilaha illa Allah ay ku leedahay. Wahaakada. Walaajil hada nuurkaas wuxuu soo baxaya goormo? Aakhiro nuurka lagu soconaya waa kaasu. Rabbanaa atmim lana nuurana waqfir lana. Aakhiro qoraxna ma jirto, dayaxna ma jirto. Qabriga laga bilaabo nuurka aad ka helaysa waa nuurkii camalkaagii saalixa, laa ilaha illa Allah saameynta qalbigaaga ay ku lahayd weeye. Kaasaa toosh ku ah oo iftiin ku ah. Saxiix. Marka laa ilaha illa Allah wax sahlan maaha. Tawxiidku saameynta qalbigaaga halka uu ka joogo ayaa waxa weeyaan camalka saalixa iyo taacaadka iyo wanaagga iyo waxa weeyaan qofku uu ka gaaraya. Marka maxaa keenay sheekhu inuu qodobkan shirkiga hadda uu ka hadli doono, uu ku dheeraan doono, inuu kitaabka dunuubta ka hadlayo sheekhu au kaga hadlo? Waayo dunuubtu waa laa ilaha illa allahu qofka qalbigiisa ku nuqsaamay. Dembigan fara badan iyo qofku uu samaynayo waxaa keenaya liannu laa ilaha illa Allah ama tawxiidkii baa qofka qalbigiisa ku daciifay. Daciifnimadaasi waxay keensanaysaa qofka dunuubtiisu inay badato, walciyaadu billah caza wajal. Fashirku shirkigu adlamu dulmi, dulmi la galo waa ka ugu dulmiga badan. Watawxiidu acdalu lcadli, tawxiidkuna cadaalad waa ka ugu cadaaladda badan. Tawxiidku cadli waxa la haddaad cadaalad haddaad maqasho, cadaaladda ugu culus waa qofku inuu Ilaahay keligii subxana wa tacala uu caabudo, Ilaahayna keligii uu u sugo cibaadada. Waayo xaqii Ilaahay uu lahaabad Ilahay siisa. Magaca cadaalad markaan soo qaadno, inta badan xuquuqda bani aadamkaan xusuusanaa, sooma ya? Waxa weeyaan qofkaasi waa qof cadaalad leh. Waxaynu xusuusanaa in xaqa bani aadamka in xaqiisa la siiyo. Cadliga ugu weyn waa in Ilaahay xaqiisa la siiyo subxana wa tacala, oo taacadiisa iyo hogaansadka iyo itibaaca iyo raacitaanka iyo hogaansadka iyo alla kabaqa iyo tawakulka, tala saaradka, yaqiinta iyo iimaanka, intaba in Ilahay keliya subxana wa tacala. Dulmiga ugu daran waa maxay ee ugu xun? Waa in Ilahay cid kale subxana wa tacala qofkuu la simo. Famaa kaana ashadda munaafaatan lihada almaqsuud, wax kasta oo maqsuudkaas anfinaya, waa maqsuudka cadaaladda, fahuwa akbaru alkabaa'ir, waa ka ugu waxa weeyaan kabaa'irta, waa kabaa'irta ta ugu daran buy. Wa tafaawutuhu fii darajaatiha, in dunuubta kabaa'irtu ay kala sarsarayso oo ay kala xoog badnaato, bixasabi munaafaatiha lahu, waa inta tawxiidka ay diideyso intay u jirto weeyaan. Wamaa kaana ashadda muwaafaqatan lihada almaqsuud, maqsuudkaas oo dulmigana, shirkiguna inuu dulmi yahay, tawxiidkuna uu cadaalad yahay, maqsuudka waxaa xaqiijinaya ugu habboonna, fahuwa awjab alwaajibaat, waajibaadka ka ugu wax weeyaan waajibsan weeyaan, wa afradu aacaat, aacaadkana ka ugu faralka badan. Fata'amal hada alasla, asalkan u fiirso, xaqa ta'amul, fiirsadkii xaqa ah, wactabir tafaasiilahu, tafaasiishiisa ku cibro qaado, tacrif bihi, waxaad ku garan, xikmata axkami alxaakimiin, xikmadda ka wax xukuma ka ugu xikmadda badan oo Ilaahay ah subxaana wa tacaala, wa aclam alcaalimiin, kuwa caalimiinta cilmigale ka ugu cilmiga badan oo Ilaahay ah, fiima faradahu calaa cibaadihi, ka Ilaahay addoommadiisa uu ku faral yeelay, wa xaramahu calayhim, isaguna uu iska xaaraantinimeeyey. Watafaawuta, waxaad kaloo u fiirsataa watafaawuta maraatib altaacaati walmacaasi, tafaawudka ama in ay kala duwanaato maraatibta iyo darajooyinka taacaadka iyo macaasidu in ay kala sarrayso. Walama kaana shirku billahi munaafiyan bidaati lihada almaqsuud, shirkigu markii maqsuudka uu noqday mid anfinaya maqsuudkee? Tawxiidku inuu yahay acdalu lcadli, cadaaladka ugu culus, shirkiguna uu yahay dulmika ugu xun. Kaana wuxuu noqday shirkigu min akbar alkabaa'iri cala alidlaaq, bal mintaa laga saaraba wuxuu noqday akbar alkabaa'ir cala alidlaaq, xataa ma baahna min xataa in la geliyo bacdiya ah, kabiirooyinka ka ugu weyn. Waxarama Allahu aljannata cala kulli mushrik, jannadana Ilahay waa ka xaaraantinimay qof kastoo mushrik oo gaala. Lamaa tarakuu, ama waxaa tahay lima tarakuu alqiyaama bicubuudiyatihi, sababta tegitaanka ay ka tageen inay Ilaahay subxana wa tacaala addoon ay u noqdaan ama ay addooma u noqdaan. Wa aba Allahu subxaanahu, Ilaahay wuu diiday, an yaqbala, inuu ka aqbalo, min mushrikin, qof mushrika, camalan, camal inuu Ilaahay ka aqbalo, aw yaqbala fiihi shafaacatan, ama inuu shafaaca iyo ergo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkaas uu aqbalo, aw yastajiiba lahu fi laakhirati dacwatan, ama aakhira inuu qofka Ilaahay wax u ajiibo, aw yuqiila lahu fiiha cahratan, ama inuu dhacdhaciisa Ilaahay uu dhaafo. Yuqiila waa maxay? Waa dhaafidda, iqaalat alcahra waa in la dhaafo ama la saamaxo, cahratan, dhacdhaciisa. Faina mushrika, qofka mushrika, ajhalu ljaahiliina billah, kuwa Ilaahay subxana wa tacala jaahilka ka ah ka ugu jahliga badan le weeyaan.
Xaytu jacala lahu min khalqihi nidda, waayo makhluuqaadkii Ilaahay subxana wa tacala uu abuuray buu wuxuu uga sameeyey niddi, kufi Ilaahay subxaana wa tacala u dhigma. Wadalika gaayat ljahli bihi, qofkaasi waa qof jahli halkii ugu dambeeyey ka jooga. Kama annahu gaayat dulmi minhu, sida uu u yahay shirkigu dulmi waxa weeyaan ka ugu xun ama ugu daran ama ugu waxa weeyaan yani cajiibsan. Wain kaana almushriku lam yadlim rabbahu wainamaa dalama nafsah, iyadoo qofka mushrikaa isagu aanu rabbigii subxaana wa tacala wuxuu yeelay aanay jirin, laakiin naftiisa ayuu dulmiyey. Faslun ashirku shirkaan. Fasalkan waa kaynu hore u sheegnay inuu aad uga faa'iidaystay oo uu soo qaatay caalimka la idhaahdo sheekh sheegina waa kuma Almaqrizi raximah allahu tacala, kitaabkiisa loo yaqaano Tajriidu altawxiid almufiid, Tajriidu altawxiid almufiid. Marka kitaabkaas waxaa la yidhahdaa awalu mu'allafin fi khaasin fi tawxiid aluluhiya, waa kitaabkii ugu horreeyey ee u gaar ah tawxiid aluluhiya, yani qabla kitaab Sheekh Maxamed Abdulwahaab, qabla alwahaabiya. Dad wahaabiye maqasheen intaan laisla soo gaarin sheekh kitaabka Almaqrizi raxmatullah aleyh raxmatan waasica, Tajriid tawxiid almufiid ayaa wax weeyaan. Marka alimaam Maxamed Abdulwahaab raxmatullah aleyh diin cusub oo sheekh uu la yimi ma jirto, wax cusub oo dadka uu kusoo kordhiyey ma jirto. Kitaabkiisa kitaab tawxiidka hadduu qofku maanta uu akhriyo wuxuu ka helayaa un aayaat iyo axaadiis sheekh, soo maaha? Imise waa ku jira aayadood? Nacam, maantaan soo qoriyay fi Telegram, soo maha? Ya 82 aayadood, 82 aayadood baa ku jira. Walaxaadiid 121 xadiis. Ayib, kulluhu nusuus wey sheekh, qaala Allah, qaala rasuulu llah, hadal isagu samaystay ama wax ku dhex darsaday ma jirto. Marka calaa kulli xaal insha allahu tacala waqtigeedana ku hadli doonaa biidn illah, laakiin kitaabka Tajriid tawxiid almufiid kitaab runtii la yaab le weeyaan, la socdo min aimati shaaficiya ayuu ku jiraa raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Kitaabkiisa kitaab la yaab le weeyaan Tajriid tawxiid almufiid. Faslun ashirku shirkaan, shirkigu waa laba shay. Shirki wadaajinta Ilahi subxana wa tacala cid kale lala wadaajiya waa laba qaybood. Shirkun yatacallaqu bidaati almacbuudi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalih, shirki ku saabsan ama ku tacalluqa daatada Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha la caabudaayo iyo magacyadiisa iyo sifooyinkiisa iyo ficiladiisa, yacni in Ilaahay cid kale lala wax weeyaan simo ama in Ilaahay cid kale lala caabudo daatadiisa. Wa shirkun fii cibaadatihi wa mucaamalatihi, iyo shirki iyo wadaajin in lagu sameeyo cibaadada qofku Ilaahay dartii uu samaynayo, waa riyaagii iyo istuskii kan dambe. Wain kaana saaxibuhu yactaqidu annahu subxaanahu laa shariika lahu fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalih, qofku ama saaxiibkii shirkigan labaad ku dhacaya aba noqdo qof aaminsan Ilaahay inaan wax wadaagaa Ilaahay in aanu lahayn be. Washirku alawalu, shirkiga hore, ka hore waa maxay? Ashirku fi almacbuud. Marka wuxuu qaybiyey shirkun fi lmacbuud iyo shirkun fi lcibaada, shirkun fi lmacbuud iyo shirkun fi lcibaada. Marka shirkun fi lmacbuud waa in Ilaahay cid kale waxa weeyaan lala wadaajiyo oo la yidhahdo cid kalaa jirta, Allah kale ayaa jira, ama macbuud kaloo la caabudo ayaa jira. Shirkun fi lcibaadana waa cibaadada aad samaynaysa Ilaahay aad keligii aad u samayn lahayd inaad cid kale iyadana aad ku darto, ama aad noqoto naftaada ama hawada naftaada ama istusnimo cid kale aad istusayso aad noqoto, wahaakada. Washirku alawalu nawcaan, ka hore waa laba shirki, waa laba nooc. Axaduhumaa shirku tactiil, shirkiga loo yaqaano shirku tactiil waa in la madhnaysiiyo, wa huwa aqbaxu anwaaci shirki, shirki waa ka ugu xun weeyaan, waa in Ilaah la diidaba. Tactiilku waa maxay? Waa inkaaru wujuud illahi subxana wa tacala, waa ilxaadkii waxay ku magacaabaan oo Ilaahay subxana wa tacaala la dafiraba, allakoodka ama qofka waxa weeyaan odhanaya Ilahi subxana wa tacala ma jiraba, shirkigiisu waa shirku tactiil weeyaan, waa aqbaxu anwaaci shirki, ka shirki Fircawn id qaala wamaa rabu lcaalamiin. Fircawn markuu yidhi wamaa rabu lcaalamiin, horta muxuu yahay rabu lcaalamiin, ilah muxuu yahayba maba garanayaba. Wa qaala lihaamaan, Haamaanna wuxuu ku yidhi ibni lii sarxan, wuxuu yidhi waxaad ii dhistaa fooq ii dhis buuhi ama dabaq ii dhis, lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa, bal hadda aan soo eego Ilaaha Muuse sheegsheegayo, weliba wa innii la adunuhu min alkaadibiin, waxaan ka filayaa waxiisu inay been tahay, ilaahba inaanu jirin. Hada shirku tactiil waa ka ugu khatarsan weeyaan. Washirku watactiilu mutalaazimaan, shirki iyo tactiilna waa laba shay oo islaasimsanaya oo iskoobsanaya oo waxa weeyaan yani iskudagelaya. Fakulu mushrikin mucail wa kullu mucatilin mushrik, qof kasta oo mushrik ah oo Ilaahay cid kale la wadaajinaya waa mucatil, Ilaahay wuxuu ka madhnaysiinayaa sifooyinku Ilaahay mutaystay.
Wa kullu mucadil, mid kastoo Ilaahay ka madhnaysiiya waxyaalaha Ilahay u mutaystayna, mushrik, Ilahay cid kale ayuu la wadaajiyey. Laakina ashirka laa yastalzimu asla tactiil, laakiin shirkigu ma laasimsanayo markiisa hore madhnaanshiyo. Bal qad yakuunu mushriku muqiran bilkhaaliqi subxaanahu wa sifaatihi, waayo waxaa dhici karta qofka mushrikee gaalka ah inuu Ilaahay subxana wa tacala qirsan yahay oo magacyadiisa ogol yahay oo sifaatkiisa ogol yahay, walaakinahu catala xaqa tawxiid, laakiin tawxiidkii xaqiisii ayuu catilayaa. Halkan sheekhu wuxuu ku baraarujinayaa shirkiga hore oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale, ilaah kale oo la caabudo oo xaq ah qofku inuu sugo. Shirkiga noocaas in la yidhahdo shirku tactiil, oo macnaheedu ay tahay madhnaysiin. Madhnaysiinta sheikhu wuxuu tilmaamay marna waxay noqon kartaa madhnaysiin dhammaystiran oo la yidhahdo ilaahba ma jiraba, oo siduu sameeyey Fircawn. Marna waxay noqon kartaa madhnaysiin aan dhammaystirnayn, laakiin shirki iyo gaalnimo ah, oo waa sidii mushrikiintii Carbeed oo kale. Mushrikiintii Carbeed mushrikiin bay ahaayeen, xagga tactiilkana tactiil dhammaystiran muu ahayn. Ilaahay inuu jiro way ogolaayeen, ilaahyo badan baa la caabudayaa bay odhanayeen, laakiin nooc tactiila baa ku jiray oo ah xaqu tawxiid, oo ah Ilaahay keligii, laa ilaha ila Allah bay diidanaayeen. Oo marka nabigu laa ilaha ila Allah waxay odhanayeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, war ma hada ilah wuxuu kusoo koob. Maalinku nabigu alayh salatu wasalaam maka uu furtay, 360 sanam buu ugu dhex tegey, 360 sanam oo la caabudi jiray. Marka waxaa fara badan way aaminsanaayeen Ilaahay inuu yahay Alle xaq ah oo wax abuuray oo wax arsaaqay oo kownka dabaraya, laakiin nooc tactiila baa ku jira oo tactiil fi atawxiid ah. Marka halka sheikhu leeyahy: fakulu mushrikin mucatil wa kullu mucatilin mushrik, lakin ashirka laa yastalzim asla tactiil. Yani tactiilka waa maxay? Waa madhnaysiin. Mushriku ama Ilaahay subxaana wa tacaala in uu xaqiisii ka wada madhnaysiiyo, uu diidaba wujuudkiisa iyo jiritaankiisa, ama in tactiil waxa weeyaan tactiilun duuna tactiil uu ku dhaco oo Ilaahay uu ka madhnaysiiyo xaqiisii ahaa xaqu tawxiid walcibaada, in Ilaahay keligii subxana wa tacala la caabudo. Marka fakullu mushrikin mucatil, ima tactiilan kuliyan wa ima tactiilan jus'iyan. Mushrik kasta wuxuu noqonaya mucatil, Ilahay subxana wa tacala xaqiisii u diiday. Wa aslu shirki wa qaacidatu alatii yarjicu ilayha huwa tactiil. Marka shirkigaba asalkiisu wuxuu noqday uu u noqonayo waa tactiil iyo madnaysiin. Wahuwa alaaatu aqsaam, waa saddex qaybood. Tactiilu masnuuci can saanicihi wa khaaliqihi, masnuuca makhluuqa in loo diido oo laga madnaysiiyo cid abuurtay inay jirtaba, oo maalan la yidhaha makhluuqan cid abuurtayba ma jirto. Kaas maalan shirkigaasi waxaa la mida ama waxaa ka mida oo soo gudagelaya shirku ahli waxdati alwujuud, dadka idhaahda Ilaah iyo makhluuq waa isku midba. Alrabu cabdun waalcabdu rabbun, yaa layta shicrii man ilmukallafu. De wuxuu ku leeyahay alrabu cabdun, rabbigu waa addoon, waalcabdu rabbun, cabdiguna ama addoonkuna waaba rabbiga. Layta shicri man ilmukallaf, miyo horta cidda la doonayo inay wax samayso oo salaad iyo sike iyo waa iyo horta ma ilaahbaa mise waa addoomada? Wixii baa ka qasmayba, waa wixii bay ku haystaa inay isku mid yihiinba. Waa ka midkood lahaa: maa fi ljubbati ila Allah. Marada maaragta khamiiska waxaa ku dhex jira un Ilaahay, khamiiskiisa isagu sito. Hada shirki iyo kufrika ugu daran weysh waa tactiilu masnuuci can saanicihi wa khaaliqihi. Tactiilu masnuuci can saanicihi wa khaaliqihi waa fikradda Ibnu Carabi iyo ma garanaysaaye ninka Ibnu Carabi ka bilaa asha ah, Ibnu Carabi annakira maaha sheikhii caalimka ahay, Ibnulcarabi asha ayaa isaga inta badan wax weyaan lagu daraa, caalimka macruufka ahee Ibnulcarabi Alqaadi Almaliki kaama aha. Mid kale waxaa jira saaxibu Alfusuus, Fusuus Alxikam, kitaabka la idhaahdo Fusuusu Alxikam. Marka aad bay suufiyadu aad bay u kolkoliyaan oo waxay ku magacaabaan inuu yahay asheikh alakbar, alimaam alakbar. Haddaad maqasho ninkaasay ujeedaan, waa kaa kule maa fi ljubbati ila Allah, qamiiskii waa ku dhex jira un Ilaahay, waa qamiiskiisa isaga. Marka ahlu waxdat lwujuud baa la yidhahda, waa hawl aad u cajiiba weeyaan. Marka kuwaasi waxay aaminsan yihiin tactiilu masnuuca saanici wa khaaliqi, waxa kule Ilahay makhluuq baa isdhex galayba. Laba, wa tactiilu saanici subxaanahu can kamaalihi almuqadasi bitactiili asmaa'ihi wa awsaafihi wa afcaalihi. Saanica oo Allah subxaanahu wa tacaala ah in kamaalkiisi Ilaahay la idhaho Ilaahay uu jiraa, laakiin kamaalkii iyo dhammaystirkii Ilaahay lahaa, magacyadii iyo sifaadkii wanaagsanaa Ilaahay lahaa iyo afcaashiisii in loo diido oo meesha laga saaro. Waa sida waxa weyaan ka ghulaati aljahmiya walqaraamita. Ghulaat aljahmiya, jahmiyada kuwooda waxa wey ghulaadda ah, ghulaah ayaa la odhanaya, ghullah ma allahumka shadin sheekh, ghulaatun, wulaatun, rumaatun, ghuzaatun, wasnigaas dhammaantii wuxuu ku imaadaa bitakfiif. Marka ghulaat aljahmiya walqaraamita walbaatiniya Waa jahmiyada kuwooda khatarta ah waxa ay qabaan weeyaan. Saddex, wa tactiilu mucaamalatihi camaa yajib cala alcabdi min xaqiiqati tawxiid. Mucaamalada Ilahi subxana wa tacaala, Ilahay la caabudayo, in addoonku wixii ku waajibay oo xaqii Ilahi subxana wa tacala iyo tawxiidkii ah in uu tactiil waxaweye uu kula yimaado. Annawc athani, nooca labaad, shirku man jacala macahu ilaahan aakhara. Waa shirkiga uu ku dhacay cidda Ilaahay subxana wa tacala la samaysay ilaah labaad, walam yucatil asmaa'ahu wa sifaatahu wa rububiyatahu, laakiin Ilahay subxana wa tacala magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo rabbinimadiisa aan u diidin. Ka shirki nasaara, waa sida shirkiga kiristanka, aladiina jacaluu thalitha halaaa, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigay in uu saddexaynayo, inay saddex ilaah ay jiraanoo Ilaahay uu saddexaynayo. Fajacaluu Masiixa ilaahan wa ummahu ilaahan. Ciise waxay ka dhigeen ilaah, hooyadiina waxay ka dhigeen ilaah, Allah weyna subxana wa tacala waxay ka dhigeen lambar saddex. Marka kuwaas shirkiga ay aaminsan yihiin waa shirkigan labaad oo ah shirku man jacala macahu ilaahan aakhar. Ilaahay subxaana wa tacala rabbinimadiisa way ogol yihiin, abuurista Ilahay wax abuuray ogol yihiin, inuu Ilahay wax arsaaqo waa ogol yihiin, laakiin waxay diidan yihiin xaqii ahaa aluluhiya, Ilahay keligii in la caabudo. Wa min hada waxaa kaa ka mid a shirku lmajuus, kuwa dabka caabuda, alqaa'iliina biisnaadi xawaadith alkhayr ila annuur wa xawaadith ashari ila adulma, kuwaasoo waxa weeyaan odhanaaya khayrka iyo wanaaggana waxa abuura nuurka, ama nuurka iyo iftiinka iyo khayrkana waxa abuura ilaah, sharkana waxa abuura maalan mugdiga. Marka waxay sugeen laba ilaah. Ilaha koowaad waxay dhahan waa nuur, waa iftiin. Ilaah labaadna waxay dhahan waa dulmada ama waa madowga. Marka ka nuurka waxay u nisbeeyeen waxyaalaha khayrka iyo wanaagga ee qofka ku dhacaaya ee qadarka ee qofka Ilahay u qadarayo, waxay ku leeyihin waxa abuuray, khalaqahu ilaaha loo yaqaano annuur. Waxyaalaha kale ee masaa'ibta iyo xumaanaha qofka waxyaalaha asiibayana waxay u nisbeeyeen ilaaha labaad ay ku magacaabeen madowga. Wa min hada shirku aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi, shirkigu ku dhacay ninkii loon jiray Numruud ibnu Kancaan, markuu yidhi: id qaala Ibraahiimu rabbi aladii yuxyi wa yumiit. Markuu Ibraahim yidhi Ilaahay baa wax abuura, waxna dila, waxna nooleeya, waa kii diiday yidhi anaa wax weya wax dila wax nooleeya. Fahada jacala nafsahu niddan lilahi tacaala, kaasi naftiisii waxau ka dhigay mid Ilaahay subxaana wa tacaala mid dilaa oo Ilaahay la siman. Yuxyi wa yumiitu bizacmihi, waxna nooleeya waxna dila, kamaa yuxyi illaahu wa yumiit, sida Ilahay waxna uu nooleeyo waxna uu dilo. Marka markuu sheegtay yidhi aniguna waxbaan nooleeya waxbaan dilaa, bal wax samee baa leeyahy. Markaasuu yidhi laba qof baan soo qabtaa, midna waan nooleeyaa, waan iska fasaxay, waan iska sii daayay, midna waan dilaa, kurta ka jaraa. Marka ana axyaytu haada, ka anaa nooleeyey aan iska sii daayey, kana anaa dilay waxa weeyaan. Markaasaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam doodiisu cajiib bay. Markaasuu yidhi faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi ila almagribi fabuhita aladii kafar. Yani waxau yihi qaala faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib, fa'ti biha min almaghrib. Ilahay qoraxda wuxuu ka soo saaraa bari, bal aduu ka soo saar galbeed. Khalaas, waxaanu ku hadli karin mogta. Wamin hada kaa waxaa ka mid ah shirku kaiiri miman yushriku bilkawaakib alculwiyaat, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala la sima kawaakibta ama xidigaha sare, wayajcaluhaa arbaaban, xidigaha ka yeela rabbiyaal, mudabiratan liamri hada alcaalam, oo caalamkan iyo kownkan aynu arkayno dabaraysaba. Oo dad baa waxaa aaminsanba adduunkan wax laga maamulay ku leeyihin xidigaha. Xidigaha ad arkaysaana soo baxaya ee dhacaya ee hawsha noocaas, halkaas adduunkan iyo kownkan halkaasaa laga maamulaa. Kamaa huwa madhabu mushrikii asaabi'ati wagayrihim, sida kooxda asaabi'a iyo waxa weeya mushrikiinta noocaas waa dad waxaa baqaayaa ka soo haray qowmkii Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam uu ku abtirsanaya Daawuud asaabi'a. Hada cala axadi tafaasiir haddii lagu socdo. Wa min hada kaa waxaa ka mida shirku cubaadi shamsi, kuwa qoraxda caabuda, wa cubaadi annaar, kuwa dabka caabuda, wa gayrihim iyo gayrkood. Alkhulaasa, sheekhu raxmatullah caleyh raxmatan waasica shirkiga halkan wuxuu qaybiya laba qaybood: in Ilaahay subxaana wa tacaala ilaah labaad ama in wax weeyaan daatadiisa subxaana wa tacaala wadaajin iyo tashriika lagu sameeyo, iyo in cibaadada Ilahay loo sameeyo tashriika lagu sameeyo. Weli maynu gaarin ashirku fi lcibaada, waa inoo soo socdaa. Shirkiga Ilaahay subxaana wa tacaala wadaajinta loo sameynayo Rabbi daatadiisa wuxuu u qaybiya laba qaybood: ima in Ilaahay subxaana wa tacaala la inkiraba oo Ilaahay la diido oo la ilaah mama jiraba, tactiil kulliga oo dhammaystiran, iyo maya in tactiil juz'iya la yidhahdo Ilaah subxana wa tacaala waa jiraa, laakiin loo diido in keligii la caabudo oo keligii waxa weeyaan maxay ahayd addoonnimadu keligii ay u sugan tahay loo diido. Taas waa maxay? Waa qaybta koobaad, waana ka sheikhu ku dheeraado. Waxaa soo gudagelaya kuwa Ilaahay subxana wa tacala dafirayba, sida Fircawn iyo wixii la mida. Waxaa soo gelaya kuwii mushrikiintii Carbeed, iyagu Ilahay may dafirin, Si guud Ilahay way u sugeen, laakiin waxay Ilaahay ka dafireen oo ay ka diideen xaqa alcubuudiya, in Ilahay subxana wa tacala keligii la caabudo. Wuxuu sheekhu soo gudageliyey kuwa tusaale ahlu waxdat alwujuud, kuwa odhanaya Ilahay makhluuq waaba siman yihiinba. Wuxuu soo gudageliyey nasaaradii iyo kiristankii oo waxa weeyaan iyaguna halkan majuuskii dabka caabudayay ee labada ilaah sugaayey. Kullu hada noocaas waa maxay? Waa shirkun fi daati almacbuud. Waxaa hadda sheikhu geli doonaa raxmatullahi aleyh fasal ku saabsan ashirku fi lcibaada, bal cibaadada laftigeeda in shirki iyo wadaajin lagu sameeyo. Halkaasaynu ku hakinaynaa insha Allahu caza wajal. Ayib, halkan su-aal ba waxay leedahay: hal ilqowl, shaykhana, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu, hal ilqowlu cala Allahi bigayri cilmin أعظم من الشرك بدلالة آية الأعراف: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن، ففيها ذكر المحرمات على سبيل الترقي، في القول على الله بغير علم أتى بعد ذكر الشرك. طيب، القول على الله بلا علم، qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi darro Ilahay uu kaga hadlo oo wax ka sheego, miyaanu shirkiga ka weyn buu sheekhu ku leeyahay ama saa'ilka su-aasha soo qoray. Bal waxaan leenahay alqowl cala Allah, ashirkigu waa juz ama waa qeyb ka mid ah min alqowl cala Allahi bigayri cilmi. Waayo qofku ma dhici karto qofku inuu ku dhaco shirki ama gaalnimo ilaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu cilmi aqoon aanu lahayn inuu ka sheego mooyaane. Oo ka hadda odhanaya wamaa rabu lcaalamiin oo Fircawn ah, faqad qaala cala Allahi bilaa cilmin. Ilahay subxana wa tacala kelmad aan munaasib u ahayn buu Ilahay subxana wa tacala ka yidhi. Kuwa yidhi ajacala alaalihata ilaahan waaxidan qaaluu cala Allahi bilaa cilmin. Marka shirkiga laftigiisa ayaaba hawshan baaban dhici karinba ilaa iyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale qofku uu la wadaajiye mooyaane, walciyaadu billah caza wajal. Marka alqowl cala Allah bilaa cilmin wuxuu koobsanayaa qayb ka midana waxay koobsanaysaa shirki, qayb ka midana waxay soo gudgelaysaa kabaa'irta, walciyaadu billah caza wajal. Ayib, halkan masaa'il ba waxa uu leeyahay: hal ilcilmu cibaada? Ma aljawaab? Cilmigu ma cibaada? Ya ma cibaada cilmigu? Hal ilcilmu cibaada? Yaa ka jawaabaya? Ayib, ka jawaabaysaa. Ayib, hal ilcilmu cibaada? Aljawaab nacam, alcilmu cibaada. Waayo maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Aslan miyay dhici kartaa inaad Ilaahay caabuddo ila can ariiqi alcilm? Soo ma yani kiristan maanta waxa lagu haystaa maxay? Waa inay jahli iyo aqoon darro inay Ilahay subxana wa tacala ay ku caabudaan, soo ma? Marka cilmigu waa waddada qofku uu ku gaarayo cibaadada saxda ah. Waliajli hada haddii niyaddu ay wanaagsanaato, dersi kastoo aad xaadirayso oo aad fariisanayso iyo wax kastoo aad qaybayso, kitaab kastoo aad xifdiyeyso, wax kastoo aad baranayso, majlis kastoo aad joogta, hada cibaada Ilaahay subxana wa tacala aad ugu dhowaanayso, ajarkiisa iyo khayrkiisana Ilahay subxana wa tacala aad ka rajaynayso. Lakiin mar walba waxaan u baahana maxay? Niyadda in aynu wanaajino. Waxyaalaha rotiiniga ay duruuskaas ka mutakarirkaa ee soo noqnoqonaysa ee iska dhaadheer, haddii niyadda aan la wanaajino, qofku niyaddiisa aanu soo xaadirsin oo aanu xasuusan isagoo Ilahay hortaagan oo buuggii xasanaadka qofku ka akhriyayo, majliska nooca noocaas qofku fadhiyey, hawsha noocaas qofku haddaanu xasuusan, war baa halkaa jira. Waan kusoo gabagabeynayna halkan masaa'il baa waxuu leeyahay: dembi baa la igu salliday, in badan igu soo noqnoqday, marka Ilaahay subxana wa tacaala iiga barya in dembigaa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna ii dhaafo, Ilahayna subxana wa tacaala qalbigayga uu ka masaxo. Marka calaa kulli xaal, kulli hore waynoo soo marayn su-aalaha noocaasa, ikhwada qaarna waynu uga duceynay, haddana waynu ku dari doonaa. Bismi illah, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم ارحمنا أجمعين. اللهم إنا نسألك مغفرتك ورحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك رحمتك ومغفرتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. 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 اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك مغفرتك وفضلك وعفوك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا رب ما قدرناك حق قدرك ولا عظمناك حق تعظيمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ما قدرناك حق قدرك، اللهم ما قدرناك حق قدرك، سبحانك سبحانك، ما قدرناك حق قدرك يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا أجمعين وارحمنا أجمعين وتقبل منا أجمعين واسلكنا سبيلك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا سبيلك يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت. يا ربي يا ربي هداك، اللهم إنا نسألك هداك ورحماك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا إلى الصراط المستقيم وثبتنا عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا إلى الصراط المستقيم وثبتنا عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا إلى الصراط المستقيم، اللهم ثبتنا عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم لا تكلنا إلى غيرك يا ذا الجلال والإكرام. ليس لنا رب سواك ولا إله عداك. يا رب رحماك رحماك. يا رب ليس لنا رب سواك ولا إله عداك. ليس لنا رب سواك ولا إله عداك. يا رب نطرق بابك ورحمتك يا ذا الجلال والإكرام. فاللهم تفضل علينا، اللهم من علينا بالرحمة وتفضل علينا بالجود والمغفرة واعتق رقابنا من النار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم زينه في قلوبنا، اللهم زينه في قلوبنا، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من المهديين، اللهم اجعلنا من المرحومين، اللهم اجعلنا من المرحومين، اللهم اجعلنا من المرحومين. اللهم لا تجعلنا من المحرومين، اللهم لا تجعلنا من المحرومين، اللهم لا تحرمنا، اللهم ارحمنا ولا تحرمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا ولا تحرمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا ولا تحرمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من على أخينا بالتوبة، اللهم من على أخينا بالتوبة، اللهم من على أخينا بالتوبة. اللهم تفضل عليه بالمغفرة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر ذنبه وحصن فرجه وطهر قلبه. اللهم اغفر ذنبه وطهر قلبه وحصن فرجه. اللهم اغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا وحصن فروجنا. اللهم اغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا وحصن فروجنا بفضلك يا ذا الجلال والإكرام، ومنك وكرمك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين، يا أكرم الأكرمين، يا أكرم الأكرمين، يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.